Mashiinka keliyaha oo baahi weyn ay u qabeen dadka ku nool gobolkan Awdal ayaa maanta la keenay magaalada Boorama. Mashiinkani oo awal baadhistiisa loo aadi jiray deegaano ka baxsan dalka Somaliland iyo magaalo madaxda Hargeysa ayaa baahidiisii ay dabooleen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Waxaana mashiinkan dhaqaalihiisa badh bixiyey ganacsatada ku nool gobolkan Awdal, halka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadkuna kaalinteeda ay qaadatay. Waxaana mashiinkan markii uu soo gaadhay deegaanka degmada Boorama ee gobolkan Awdal, gaar ahaan isbitaalka guud ee magaalada Boorama, ka hadlay xogayaha gobolka Awdal Mustafe Cabdi Duudu, waxaana uu ka sheekeeyey faa'iidada ballaadhan ee mashiinkan u leeyahay bulshada ka cabanaysa keliyaha.
Waxaan u mahad celinayaa Duyuur Khayr iyo Gurmed iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasimaha isbitaalka iyo tiimkiisa iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo madaxda wasaaradda heer qaran oo iyaga laftooda cashuur dhaafka iyo ogolaanshaha barnaamijkan ee ka qayb qaatay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay agaasimaha isbitaalka guud ee Boorama, Doktor Aadan, waxaana uu ka warramay sidii uu ku yimid, ciddii bixisay kharashkiisa iyo meesha laga keenay.
Annaga isbitaal ahaanna waxaa sharaf noo ah inuu maanta soo gaadho gaarigii waday mashiinadaasi, dhowaanna insha Allahu la dejin doono, lala rakibi doono.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay Doktor Buuxane, waxaana uu sheegay in laga faa'iidaysto mashiinkani.
Waa bashaarina soo gaadhay oo gobolka Awdal muddo ku dhawaaqaynay in la helo mashiinada sifaynta keliyaha dadka bukaanka ah ee ilaa iyo la geeyo Hargeysa dhowr iyo toban qof wakhti kastaba. Waxaan ugu baaqayaa bulshada mar kastaba waa iskutashi bay ahayd. Iskutashigaas waxaynu ka soo saarnay iyo wakhtigu qaatay waad garanaysaan.
Qaar ka mid ah culimmada gobolka Awdal oo qaadhaan ururintiisii qayb ka ahaa ayaa iyaguna waxay sheegeen.
Alaabta weyna soo gaadhay, annagana kule xil baa naga saaran. Ilaah weyna waaxidkaa nagu asturo. Ilaahay waxaan ka baryana inuu nagu asturo, waana u naxi doonnaa, waana una naxnaa inta miskiinka oo dhan. Kolleyba lacag lagama qaado keliyaha.
Celinaa dadkii markaa masaajidada culimmadii joogta runtii si fiican noola shaqaysay. Alxamdulilah, maantana dee mashiinkii wiinala joogaa, farxad weyn ayay runtii noo tahay.
Ilaahay subxana wa tacaala cid kasta oo ka qayb qaadatay ha ka abaalmariyo. Dad aad u dhibaataysnaa oo aad ugu baahnaa oo safar dheer ilaa Hargeysa u geli jiray oo runtii mararka qaarkood wiigii laba jeer iyo saddex jeer la geynayey oo aad ugu baahnaa ayay hawshani wax ka taraysaa.
Alxamdulilah, alxamdulilah, aad iyo aad baan Alle ugu mahad celinaynaa. Qof kasta oo ka hawl qaatayna alxamdulilah, Allaha ka abaalmariyaan leenahay.
Waa markii ugu horraysay ee mashiinka keliyaha lagu sifeeyo la keeno magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.